الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في حكم معاشرة المفارق للمعتدة. عاشرها لو عاشرها، لو عاشر مطلقته، gabadhii uu furay haddii uu la mucaasharoodo, hadduu la dhaqmo, ka zawjin, sida zawjka mucaasharadiisii oo kale uu la dhaqmo, bilaa wad'in, jimaac la'aan uu la mucaasharoodo, fii ciddati aqraa'in, qur'iyo ciddadood gudaheeda uu la mucaasharoodo, aw ashhurin, ama bilo ciddadood, fa awjuhun, awjuh baa ku jirta masalada. Asaxuhaa, kan ugu saxiixsan wuxuu yahay, in kaanat baa'inan, gabar baa'ina hadday ahayd, inqadad, ciddadeedu way dhammaatay, wa ilaa haddii kalena falaa, ma aysan dhammaan. Walaa rajcata, rajca ma ahaanayso, bacda alaqraa'i waalashhuri, qurciyada iyo bilaha kadib rajca ma ahaanayso. Qultu wayalxaquhaa, waxaa haleelaya, atalaaqu, furiinkii baa haleelaya, ila inqidaa'i alciddati, ilaa ciddada dhammaashaheeda laga gaarayo. Ninkani gabadhii uu furay ee ajnabiga ka noqotay, haddana wuu iskala nool yahay sida ninkii qabay oo kale. Hadduu jimaaco marka waan soo marnay, hadda jimaac ma dhicin oo gurigiibuu u imaanayaa, wuu la khalwoonaya ama wuuba la seexanaya, ma kala asturanaya. Loolama jeedo guri un iyadu ay joogto khalwo la'aan buu soo galo, dad kaleba waa joogaan, isna waa soo galay, taas laga hadli maayo. Ee sida ninkii qabay oo kale ayuu guriga ugu soo gelaya, wuu la cidloonayaa ama wuuba la seexanaya, laakiin jimaac ma dhicin. Ciddadii gudaheeda ayay ku jirtaa, ciddat alaqraa ama ciddat alashhur. Culammadu way isku khilaafeen. Wejka ugu xoogga badan madhabka wuxuu yahay in la kala qaadayo gabadhani baa'ina inay tahay iyo rajciye inay tahay. Haddii baa'ina ay tahay, arrintaasi ciddadeedii ma saamaynayso oo way dhammaanaysaa. Haddii rajciye ay tahay laakiin way saamaynaysaa oo ciddadii ma dhammaanayso. Muddada mucaasharada ama la dhaqmiddu ay jirto, mucaasharada waqtiga ay socoto ficlan iyo mucaasharooyinka kala duwan inta u dhaxaysa isku mid weeyaan. Caawa u soo hoyday, maalintii waa ka tegey, matala habeenka kalu haddana u soo hoyday, kulli waqtiyadaasoo dhan lagu xisaabin maayo ciddadii. Mucaasharooyinkaas markay dhammaadaan bay ciddadii la imaanaysaa, haddaysan awal hore waxba kala imaan oo markuu furayba aysan kala tegin, ama haddii ay qayb tirsatay oo mar dambe mucaasharadu ay timid intii dhimanayd, mucaasharadaas markay meesha ka baxdo kadib ayay la imaanaysaa. Qowlka muctamadkaahi sidaas weeyaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay waxba ma saamaynayso, ciddadu way dhammaanaysaa. Mid saddexaadna, wejka labaad wuxuu leeyahay labadaba la kala qaadi maayo, baa'inadii muctadada mar walba ciddadu way dhammaanaysaa. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay maya, ma dhammaanayso labadaba. Maxaa yeele mar haddii lala mucaasharooday, baa'inaba ha noqotay, zawjadii bay shabbahdaa, mutallaqa ma shabbahdo. Wejka labaad marka wuxuu fiirinayaa eele mar walba ciddadu way dhammaanaysaa. Ujeedka ciddadu wuxuu ahay buu leeyahay muddadu inay ka soo wareegato waqtigii dalaaqa ama furiinku uu dhacay ee lagu ogaanayo gabadhan caloosheeda ilma inaysan ku jirin. Taasna mucaasharadan la noolaashahan ha jirto ama aysan jirin, waa la helaya. Wejka muctamadkaana wuxuu leeyahay shubhatulfiraash baa jirta rajciya haddii ay tahay. Rajciyada markay tahay shubhatulfiraash ayaa jirta, laakiin baa'inada shubhatulfiraash maba ka imaanayso, hadduu u tago zaani ayuuba noqonaya sida aan soo marnay. Ciddadii marka ma dhammaanin haddii rajciye ay tahay, laakiin maca daalika ma dhammaan marka leeyahay ma rajciyeysan karo.
Aqraadii asalka ahayd, ciddadii asalka ahayd markay dhammaato wixii ka dambeeya gabadhii ma soo ceshan karo. Axkaamtii kale oo dhanna rajcadaa hadda matniga lagu sheegay la nafiyey ayay la mid tahay, ilaa talaaqa marka laga soo reebo. Oo talaaqa alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi: wayalxaquha talaaqu, furiinkii baa haleelaya, ilaa inqidaa'i alciddati, ilaa ciddadu ay xaqiiqatan ka dhammaanayso ugu dambayn. Ilaa ugu dambayntaas laga gaarayo, dalqad kale hadduu ku rido way ku dhacaysaa. Laakiin axkaamtii kale ee rajciyada ma laha, ma soo rajciyeysan karo. Oo axkaamtii rajciyada ku tacalluqayda, sida maalan dihaarkii oo kale iyo iilaagii iyo nafaqadii iyo waxaasoo dhan ma yeelanayso. Walow caasharahaa, gabadhii hadduu la mucaasharoodo uu la dhaqmo, ajnabiyun, nin ajnabi ka ah, inqadad, ciddadu way dhammaataa. Wallaahu aclam. Nin ajnabi ka ah baa gabadhii la dhaqmaya, ciddo ayayna ku jirtay, ama jimaac wuu jira ama ma jiro, ciddadu way dhammaanaysaa. Laakiin jimaac haddii uu dhaco, waa innaga soo marnay, jimaacaasi haddii uu yahay mid shubha ku yimid, marka isaga laga bilaabo ciddadu way kala go'aysaa. Walow nakaxa muctadatan, hadduu ninku guursado gabar ciddo tirsanaysa, bidanni sixati, ansixid maladeed uu ku guursado, wa wati'a uu u tago, inqatacat, ciddadu way go'daa, min xiini wati'a, xilliga uu u tegay laga bilaabo ayay ciddadu go'aysaa. Wa fii qowlin waxaa ku jira, aw wajhin, ama wej waxaa ku jira, min alcaqdi, caqdiga laga bilaabo ayay go'aysaa. Gabar ciddo tirsanaysa ayuu guursaday isagoo u malaynaya ciddadu inay u dhammaatay, ama aan ogeyn aslanba cidda inay jirtay. Nikaaxiisu inuu saxiix yaha buu u malaynayay, uu la aqalgalo, gabadhii wuu u tegey. Wadiga marka waa nikaax faasid oo ku yimid oo wadu shubha weeyaan. Ciddadii ay ku jirtay wadcigaas laga bilaabo ayay go'aysaa ilaa tafriiq uu imaanayo, ilaa tafriiq uu imaanayo, la kala geynayo, ama ninkii weli isagoo aaminsan nikaaxu inuu sax u yahay ilaa uu ka furayo. Qowl ama wejna waxaa ku jiray, waxaa ciddada hore ay go'aysaa caqdiga nikaaxa faasidka ah laga bilaabo. Maxaa yeele marba haddii nin kale lagu nikaaxiyey, walow faasidba ha noqdee, ciddadii way ka jeesatay, liannaha bihi mucridatun can ilciddati. Markii la kala tafriiqiyo kadib bay u soo laabanaysaa. Walow raajaca, hadduu ninku rajciyeysto, xaa'ilan, gabar calool maranoo uur aan lahayn, uma tallaqa, kadibna uu furo, ista'nafad, ciddadii way bilowdaa. Wa filqadiimi waxaa ku jira tabnii, way ku dhisaysaa intii hore, in lam yata, hadduusan u tegin markuu soo rajciyeystay kadib. Ninkani gabar buu furay, uur ma lahayn, rajciyana weeyaanoo hal dalqo ama laba dalquu ku furay. Ciddadii intay ku jirta buu soo rajciyeystay, haddana wuu furay. Ista'nafat, ciddo cusub ayay bilaabaysaa. Marka uu rajciyeystay inuu jimaacay iyo in kale isku mid weeyaan. Maxaa yeele marka la rajciyeystay nikaaxii hore markii hore lagu watiyey bay u laabatay. Markii hore mawtuuco ayay ahayd, haddii kale dee ciddamaba aysan yeelan lahayn. Nikaaxii hore mawtuucada ay ku ahayd bay u laabatay. Dalqadan labaad markay ku dhacdo, madkhuulo inay tahay aslu nikaax baa loo fiirinaya, ciddo ayaa laga rabaa. Ciddadaanna way bilaabaysaa ee intii hore ee rajcada ka horraysay ku dhisi mayso. Qowl qadiima ayaa wuxuu leeyahay may, way ku dhisaysaa intii hore marka uu soo rajciyeysto hadduusan jimaacin, tii hore ayay ku dhisaysaa. Low raajaca xaa'ilan huma tallaqa, gabadhii wuu soo rajciyeystay kadib buu furay. Taa waxaa ku baxaya isagoo weli aan soo rajciyeysan hadduu furo, waa rajciye, ciddadii bay ku jirtaa, wuu furay, furiinku wuu ku dhacayaa sidaan soo marnay. Marka ciddo cusub la imaan maysa, tii hore unbay dhammaystiraysaa. Ama ciddatu xamlin ha noqoto, ama ciddo kale ha noqoto, ama xaa'ilan ha noqoto, ama xaamilan ha noqotee, tii hore unbay dhammaystiraysaa. Aw xaamilan aw raajica, gabar hadduu soo rajciyeysto xaamilan mid uur leh iyadoo ah, kadibna uu furo, fa bilwadci, Ilmaha dhalidooda ayay ciddadeedu ku dhammaanaysaa. Markuu soo rajciyeystay ama ha u tago ama yuusan u tegin. Gabadhan iyadoo uur leh ayuu furay, ciddadii iyadoo ku jirta talaaqi rajci buu ahay, wuu soo ceshaday, haddana wuu furay. Uurkii hore ilaa ay ka dhalayso ayay ciddadu ugu dhammaanaysaa. Oo haddadaanba iyadoo uur leh ayuu furay, ciddatulxaamilna waxay ku dhammaataa biwadci alxamli. Markuu soo rajciyeystay inuu u tegay in kale waa isku mid. Falow wadacad, hadday ilmaha dhasho markuu soo rajciyeystay, uma tallaqa, kadib uu furo, ista'nafat, ciddo cusub ayay bilowda, aqraa ay ku xisaabsanayso. Markii ilmaha ay dhashay kadib ha u tago ama yuusan u tegin. Iyadoo uur le ayuu furay markii hore, rajcadii, ciddadii rajcada iyadoo ku jirtuu soo rajciyeystay, way dhashay, kabacdii buu furay iyadoo aan uur lahayn, ciddo cusub ay la imaanaysaa. Waqiila waxaa lihi in lam yata' hadduusan u tegin bacda alwadci, ilmaha dhalidooda kadib, falaa ciddata, cidda ma jirto. Oo markuu soo rajciyeystay kadib hadduusan u tegin, kaannamaa nikaax gabadhii aysan mawduuco ku ahayn in laga furay bay noqonaysaa, saas bay shabahdaa buu leeyay. Sida muctamadkaana waxaa la fiirinaya rajcada nikaaxii horaa loogu celiyey ee nikaax cusub maaha. Walow khaalaca, hadduu khulci la galo, mawduucatan, gabar mawduucaha oo uu u tegey, uma nakaxaha, kadibna uu guursado, filciddati weeyaan, ciddada gudaheeda, uma wati'a, kadibna uu u tago, uma tallaqa, kadibna uu furo, ista'nafat, ciddo cusub bay bilowdaa, wa dakhala fiiha albaqiyatu, intii harsanaydna way guda gashaa. Gabar buu khulci la galay, dalaaqii buu ka iibsaday, mawduucana weeyaan, ciddo ayay markaa gashay, ma soo rajciyeysan karo, laakiin wuu guursan karaa iyadoo ciddada ku jirta. Wuu guursado, waa lagu nikaaxiyey, kabacdi wuu la aqalgalo, waa u tegey, haddana wuu furay, ciddo cusub ayaa u bilaabanaysa liajli lwati. Maxaa nikaaxan cusub ee dambe wati baa dhacayoo madkhuulo weeyaan, marka ciddo cusub ayay la imaanaysaa. Wa dakhala fiiha albaqiyatu, intii harsanaydu ciddadii hore ka harsanaydna way soo dhex gelaysaa, liannahumaa min shaksin waaxidin, maxaa yeele hal qof bay ka wada ahaanay, hal nin baa wada leh. Abu Caliy Alfaariqi wuxuu yidhi: lam yabqa bacda annikaaxi waalwad'i ciddatun xataa yuqaala tadkhulu fii gayriha. Gabadha ninku markii hore uu furay ciddo way ku jirta, waa sax, laakiin mar labaad buu soo guursaday. Mar haddii la guursaday ciddadii hore wayba dhammaatay aslan. Markuu soo guursaday haddana mar kale ayuu u tegey, mar kale ayuu furay. Furiinkan cusub ciddo cusub buu leeyahay, laakiin furiinkii hore nikaax baaba ka dambeeyey, ciddo baaqi ka ah maba jirto ayuu leeyahy. Marka wadakhala fiiha albaqiyatu looma baahna buu leeyahy, baqiya maba jirtaba. Uma watica uma tallaqa ayaa lagu yidhi, oo bacda alwati ayuu gabadhii furay. Qabla alwati haddii uu furo intii hore unbay dhammaystiraysaa, ciddadii intii hore ka harsanayd ayay dhammaystiraysaa. Talaaqan cusubna markaa ciddo ma yeelanayo, liannahu fii nikaaxin jadiidin qabla dukhuul, nikaax cusub oo qabla dukhuul gabadhii uu ku furay ayaa talaaqaasi u ahaanaya. Faslun fi darbi athaani min darbay ciddati nikaax. Ciddatu nikaaxi darbaani waa kii sheekhu ku soo yidhi. Qaybta koowaad waxay ahayd gabadhu inay ka ciddo tirsanayso ninkii isagoo nool inay kala tagaan. Halkan marka ciddatulwafaa ayaa lagu sheegay, ninkii hadduu ka dhinto. Ciddatu xuratin xaa'ilin liwafaatin, ciddatu xuratin, gabarh xuraa ciddadeed, xuradu xaa'ili mid calool maran ah, liwafaatin sawjkeeda dhimashadiisa ay u ciddo tirsato, wain lam tuuta yaanba loo tegini, 4 ashhurin, 4 bilood weeyaan, wa 10 ayaamin, iyo 10 maalmood oo bilayaalihaa, maca layaalihaa, habeenadeeda la jirta. 4 bilood iyo 10 maalmood ayay ku ciddo tirsanaysaa ninkii hadduu ka dhinto, sida Allah Qur-aanka uu ku yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran. Dumarka raggii laga oofsado ay ka dhintaan ee ragga dhinta ee ka taga xaasas, xaasaskaasi waxay sugayaan oo ciddo tirsanayaan 4 bilood iyo 10 cisho. 4 bilood iyo 10 cisho ayay sugayaan.
Xilligii hore waxay ahayd hal sano oo dhammaystiran, sida aayadda kale mataacan ila alxawli hayra ikhraaj la yidhi, ila alxawli bay sugaysa. Kabacdii Allah baa ka khafiifiyo, 4 bilood iyo 10 ayaa laga dhigay. Gabadha ninku uu ka dhintay inay yar tahay iyo inay weyn tahay waa isku mid, oo xataa iyadoo aan qaan gaarin haddii uu ka dhinto way ku ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin wa 10 ayaam. Madkhuule inay tahay iyo kayrkeed waa isku mid, isla markii lagu nikaaxiye hadduu dhinto sidaas bay ku ciddo tirsanaysaa. Daatu alaqraa iyo daatu alashhuri isku mid weeyaan, 4 ashhurin wa 10 ayaam ayay ku ciddo tirsanaysaa. Zawjatu sabiy iyo zawjatu gayrihina isku mid weeye, isku mid weeye. Carruurkii hadduu ka dhinto iyo nin weyn hadduu ka dhinto waa isku mid. Bilahaasna bilaha cirka laga arko weeyaanoo al ashhur alqamariya weeyaan. Wa amatin wa ciddatu amatin xaa'ilin, gabadhii addoonta ahayd ee calool marnayd nisfuhaa intaa barkeed weeyaan. Gabadhii addoonta ahayd ee uur aan lahayn ninkeedii hadduu ka dhinto muddadaa la sheegay barkeed bay sugaysaa, oo 2 bilood iyo 10, 2 bilood iyo 5 maalmood ayay sugaysaa. Wa in maata ninku hadduu dhinto can rajciyatin, gabar rajciya uu ka dhinto, yacni ciddatu rajciya ku jirta, intaqalat waxay u guurtaa gabadhaasu ilaa wafaatin, ilaa ciddati wafaatin bay u guurtaa. Aw baa'inin, mid baa'ina hadduu ka dhinto dalaaq baa'ina ciddadii ku jirtana falaa tantaqilu, u guuri mayso wey. Yacni xaaskii isagoo qaba inuu ka dhinto iyo isagoo gabadhii furay oo ciddo ay ku jirto inuu ka dhinto ayaa kala duwan. Marka ciddada ay ku jirto waa la kala qaadayaao haddii dalaaq rajciga ciddadiisa ay ku jirtay sawjadii bay la mid tahay, iyadoo ciddadii rajcada ku jirto meel marsiinaysa hadduu ka dhinto waxay tirsanaysaa ciddatulwafaa, 4 ashhurin wa 10 ayaam ayay tirsanaysaa. Dalaaq baa'ina ciddadiisa hadday ahaydna ciddadeedii hore unbay dhammaystiranaysaa ee ciddo cusub la imaan mayso. Gabadha rajciyada markay u wareegto ciddatulwafaa, tii hore wixii ka harsanaa meesha ayay ka baxaya, rajcinimadiina way ka baxaysaahoo gabarh ninkeedii uu ka dhintay xukunkeed bay qaadanaysaa, biilkeedii meesha ayuu ka baxayaa, ixdaadkii iyo asaydiina waa laga rabaa. Middan kale baa'inadaha la yidhi ciddatulwafaa u wareegi mayso, hadday uur lahayd maalan ciddadeedii way u soconaysaa, ciddatu talaaq weeyaan, asayna lagama rabo oo ciddatulwafaa ma aha ciddadeedu. Wa xaamilin wa ciddatu xuratin xaamilin, wa xaamilin gabar uur leh ciddadeedu ama ha noqoto xuro ama addoon ha noqotee, biwadcihi biwadci alxamli, uurka dhalidiisa ayay ku imaanaysaa. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddaas baa tusinaysa oo aayaddii hore idlaaqeedii tan baa laga soo reebaya. 4 ashhurin wa cashran kuwa ahaa waa kuwa aan uurka lahayn, kuwa uurka leh aayaddan baa ka bixisay. Bishardihi saabiqi, xamligu xaal uu yahay mid leh shardigiisa soo hormaray oo ah min infisaali kullihi, weladkii dhammaantiis inuu soo baxo, wa nisbatihi ilaa dilciddati walow ixtimaalan, iyo midka ciddadan leh ee gabadha ka dhintay in loogu abtirin karo, loo tiirin karo, walow ixtimaal iyo mala ahaanba ha noqotee. Falow maata, marka hadduu dhinto, shardigaas baa laga tafriicinayaa. Falow maata hadduu dhinto sabiyan carruur can xaamilin, haween uur leh uu ka dhinto isagu uu qabay, fa bil ashhuri waxay ku ciddo tirsanaysaa bilihii 4 bilood iyo 10 ayay ciddatulwafaa uga ciddo tirsanaysaa, uurkan dhalidiisa ma ah. Maxaa yeele uurkan isaga loo nisbayn maayo licadami inzaalihi, maxaa yeele mani isagu maba uusan yeelan. Licadami inzaalihi waxaa laga fahmayaa baa la yidhi masalada suuradeedu inay tahay carruurkani annahu lam yabluq xaddan yumkinu fiihi alinzaal, waqti mani inay ka imaato suurtagal ay tahay ma uusan gaarin wey, oo yacni 9 sano uma aysan dhammaystirmin weeyaan. Amaa 9 sano hadday u dhammaystirantay ee uu ka dhinto iyadoo uur leh, uurkan isagaa loo tiirinaya, iyadoona gabadhii waxay ku ciddo tirsanaysaa uurka ilaa ay ka dhalayso. Ixtimaal unbaa la fiirinaya suurtagal inay tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa mamsuuxun Midkii laga gooyey dakarkii iyo xaniyihii labadaba, hadduu ka dhinto islaan uur leh, bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa, uurkaa maaha. Id laa yalxaquhu, maxaa yeele waladkii ma haleelayo cala almadhabi haddii lagu socdo. Id laa yalxaqu tacliil weeye. Meelo ayuu alimaamu Nawawi matniga ku sheegaa masalada tacliilkeedii ama xataa masalada xadiidkeedii buu sheegaya mararka qaar, wayna soo martay, laakiin asal ahaan qaacidadii matniga way khilaafsantahay. Id laa yalxaqu, maxaa yeele waladkii ma haleelay. Mar hadduusan haleelayn oo aan loo nisbaynayn, ku ciddo tirsan mayso. Sababtuna waxay tahay mamsuux hadduu yahay laa yunzilu, maniba ka imaan mayso, dakarna ma laha, xaniyana ma laha. La caadadii marka ee sunna kowniya ahayd laguma ogan baa laguma garanayo kaasoo kale in walad uu yeesho. Culammada qaar baa waxay yidhahdeen Abuu Saciid Alistakhri carruurkaas wuu haleelayaa, gabadhuna ilaa ay ka dhasho way ku ciddo tirsanaysaa, sababtoo ah manidu meesha ay ka timaado asalaan waa dhabarka, dhabarkiina dalool ka imaanaya waa jiraa weli, waa suurtagal. Marka suurtagal weeyaan in meesha waxun ay ku yimaadaan oo markaa manidaasi gabadhii ilma ay ku qaado baa dhici karta. Arrintaasna alimaamu Shaafici waa loo tiiriyaa xukunka sidaasa calalmadhabi. Marka saas buu sheekhuu yidhi. Wayalxaqu wuu haleelayaa majbuuban, wayalxaqu wuu haleelayaa waladku majbuuban kii dakarka laga gooyo baqiya unhayaahu labadiisa xaniyood ay hareen. Fatactadu gabadhii marka way ciddo tirsanaysaa bihi biwadci alxamli ayay ugu ciddo tirsanaysaa markuu ka dhinto. Wakadaa sidoo kale waxaa masluulun kii xaniyaha laga siibo baqiya dakaruhu dakarkiisu uu haray, waladku wuu haleelayaa cala almadhabi. Labaduba hadday ka go-an yihiin waxaan idhi waladku ma haleelayo, loogu abtirin maayo, gabadhuna ku ciddo tirsan mayso. Laakiin labadii mid baa maqan, midna waa baaqi. Carruurka ay u dhasho isaga ayaa loo tiirinaya, oo dakarku hadduu ka maqan yahay awciyatulmaniya ayaa baaqi ah, warshaddii soo saaraysa manida oo xaniyihii ah ayaa baaqi ah. Mar hadday wixii soo baxayaanna bikayri iilaajin, in biyuhu ay galaan riximkiibaa suurtagalo, istidkhaal baaba dhici kara. Marka carruurka ay dhasho isagaa loogu abtirinayaa, gabadhuna way ku ciddo tirsanaysaa. Laakiin maca daalika haddii uu furo gabadha, hadduu furo isagoo nool, ciddo lagu yeelan maayo, sababtoo jimaaci baan suurtagelin, liannahu laa yutasawaru minhu alwad'u, jimaacii suurtagal kama ahan baa la yidhi, ilaa in la ogaado ma ahan istidkhaalulmaniy inuu jiray, oo markaa bimansilati alwati ayaa istidkhaalkii uu noqonaya. Haddii xaniyihii laga bixiyo koran ama sangey laga dhigay, iyadana carruurka uu dhalo isagaa loogu abtirinaya sida madhabku uu yahay. Qiil baa wuxuu leeyahay maya, sababtoo ah haddii xaniyihii ay maqan yihiin oo koran uu yahay mani ma imaanayso. Laakiin waxaa la yidhi waxaa suurtagala waxun inay yimaadaan. Qad yubaaliqu fi lcilaaji fayaltadu wa yunzilu maa'an raqiiqan. Marka haddii xibin ay u shaqaynayso, waladkaa isagaa loogu abtirinayaa. Sawjadiisii uurka lahayd hadduu ka dhintana, ilaa uurka ay ka dhalayso bay ku ciddo tirsanaysaa. Haddii uu furana sidoo kale waa madkhuulun biha, gabara ayuu furayo, ciddo ayaa ku waajibaysa. Walow tallaqa ninku hadduu furo ixda imra'atayhi labadiisa xaasmidood ooma mucayana ama mubhama ah, wamaata ee uu dhinto qabla bayaanin, bayaanin horteed tii mucayanka ahay, aw tacyiinin ama cayimid horteed tii mubhamada ahay, fa in kaana hadduu yaha lam yatac inuusan u tegin labada midna, ictadataa labaduba way ciddo tirsadaan liwafaatin geeridii bay u ciddo tirsadaan. Oo talaaqii haddii la fiiriyo ciddo laguma laho, mawduuca maba aha. Marka xaggii talaaqa ciddo uga imaanaysa haddaysan jirin, mid walba iyadoo zawjadii ah iyadoo inay tahay midii laga dhintay baa suurtagalo, ciddatulwafaa ayay la imaanaysaa. Kamaa yuxtamalu an takuuna mufaaraqatan bialaaq, yuxtamalu an takuuna mufaaraqatan bilmowt. Talaaqii inay ninkan ku kala tageen waa suurtagaloo tii la furay ay tahay, tii aan la furin inay tahayoo geeridan hadda ay ku kala tageenna waa suurtagal. Ixtiyaadkii baa marka la qaatayoo inay tahay tii laga dhintay baa mid walba laga soo qaadayo, labadiiba ciddatulwafaa ayaa laga rabaa. Wakadaa sidoo kale waxaa in wati'a hadduu u tegay labada mid walba Wahumaa labaduna dawaata ashhurin, laba bilo u saaxiibahay, bila ku ciddo tirsanaya ay yihiin, sidaasoo kale weeya. Maxaa yeele bilihii waxaa ka badan bilaha ciddatulwafaa, 3 bilood baa asalaanaya ay ahayd. Ciddatulwafaana waa 4 ashhurin wa cashr wey, midda badan baa marka la qaatay ixtiyaata. Aw aqraa'in, ama qurciyo mid u saaxiiba, watalaaqu rajciyun, talaaquna uu yahay mid rajci ah, sidaasoo kale weeye. Dawaata ashhurin ama dawaata aqraa'in iyagoo ah ayuu dhintay weli isagoo midna aan xadidin, talaaquna rajci ayuu ahaa. Fa innahumaa tactadaani ciddata alwafaati weya, ciddatulwafaa ayay ku ciddo tirsanayaan. Oo haddii rajciye ay tahana aslanba, xataa haddii mutallaqa inay taha la hubay, ciddatu rajca iyadoo ku jirta hadduu ka dhinto, ciddatulwafaa inay u wareegto baa ku waajibaysa, sidaan soo marnay. Haddii baa'ina ay tahana ixtimaalkii baa meesha jiro, xaggii ixtiyaadka ayaa laga aadaya. Fa in kaana talaaqu hadduu yahay baa'inan, talaaq baa'ina, ictadad way ciddo tirsataa kullu waaxidatin mid walba, ictadad way ciddo tirsataa kullu waaxidatin mid walba bil akhari inta badan min ciddati wafaatin ee ah ciddatu wafaa wa halaathatin min aqraa'ihaa iyo saddex qur'iyadeeda ka mida. Haddii talaaqu dawaati alaqraa, labadaa la furay hadday yihiin dawaata aqraa'in, dalaaquna uu yahay talaaq baa'in ah, waxaa la fiirinayaa aqraa'da inay ku tirsato iyo ciddatulwafaa inay tirsato midda badan. Oo aqraa'da labada xayd inta u dhaxaysa muddadooda ayaa dheeraan karto, akharu tuhri xad ma laha sida la garanayo. Waxaa suurtagala marka ciddatul aqraa sanadba inay noqon karto. Maalan ninkaa markuu dhintay gabadhii waxaaba laga yaabaa ciddatulwafaa intay ku tirsan lahayd ka badan ayaa aqraa'deeda uga dhiman. Haddii aqraadu sidaasay tahay marka iyada ayay ku ciddo tirsanaysaa oo iyadaa badan oo ixtiyaadku uu ku jira. Haddii ciddatul aqraa ay yar tahay oo ciddatulwafaa ay badan tahana, ciddatulwafaa ayay tirsanaysaa ixtiyaatan wey. Wa ciddatulwafaati, ciddada geerida, min almowti geerida laga bilaabo ayaa laga xisaabinaya. Wal aqraa'i, ciddada aqraa'dana min atalaaqi furiinka laga bilaabo ayaa laga xisaabinaya. Ixdaakumaa taaliqun markii hore uu yidhi ayay ciddatul aqraa ay ka soo bilaabanaysaa, meesha ay ku dhammaanayso waa la fiirinaya. Ciddatulwafaana markuu dhintay bay ka bilaabanaysaa, waana 4 bilood iyo 10. Marka dhammaadka la fiiriyo midda dambayn doonta, bilagu way ku kala duwan yihiine, midda dambayn doonta ayay hadda ku ciddo tirsanaysaa. Waman qaaba, ninka maqnaada safar ama kayrkii ku maqnaada, wanqataca khabaruhu, khabarkiisina uu go'o, laysa lisawjatihi, xaaskiisa uma bannaana nikaaxun guursasho nin kale ay guursato, xataa yutayaqana ilaa la hubsado mowtuhu dhimashadiisa, aw talaaquhu ama furiinkiisa. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka waxaa ku jira, tatarabasu waxay sugaysaa 4 siniina 4 sano, uma tactadu kadib bay ciddo tirsanaysaa liwafaatin dhimashadii ninkay u ciddo tirsanaysaa, wa tankixu weyna guursanaysaa. Falow xakama bilqadiimi, qowlka qadiimka hadduu xukumo qaadin qaadi hadduu xukumo, nuqida xukunkiisa waa la buriyaa cala aljadiidi marka lagu socdo fil asaxi. Mafquud weeyaan ninka, waa la waayey, waa la waayey, nolol iyo geeri midna laguma sheego, khabarkiisii baa go'ay, ama safar buu galay maalan, kabacdi ma soo laaban, ama safar ma uusan gelin, magaalada dhexdeedaba lagu waayey maalan, khabarkiisii baa la waayey, geeri iyo nolol midna laguma hayo. Ninkaa waxaan ku soo marnay dhaxalka markii laga hadlayo, ilaa la ogaado inuu dhintay oo markhaati loo helo maalan, ama cimru qaalibkii marka la fiiriyo markaan kadib ma noola in la yidhaahdo qaadigu uu xukumo inuu dhintay. Markaa uu dhintay in la xukminayo, markaa la xukumo qaadigu uu xukumo geeridiisii, markaas baa la xukminaya, markaas baa hantidiisii la dhaxlayaa, xaaskiisiina ay ciddo tirsanaysaa. Taa talaaqii waxaan ku soo marnay dhaxalka markii laga hadlay. Ninkan marka haddii khabarkiisii la waayo, xaaskiisu iskama guursan karto ilaa la hubsado ninkaa dhimashadiisa oo ama markhaati loo helo maalan, ama cimru qaalibkii markii la xisaabiyo qaadigii uu xukumiyo inuu dhintay oo markaa la dhaxlayo, ama furiinkiisii ilaa la ogaado oo dadkii la safray ee soo laabtay baa waxay ka markhaati kaceen maalan xaaskiisii inuu furay, kabacdi isaga lama ma uusan soo laaban oo lama helin. Marka haddii dal inuu furay haddii la og yahay, furiinkaas baa wax lagu dhisayaaho Markii uu furay laga bilaabo ayay ciddadeedu ku dhismaysaa. Kadib ciddada markay dhammaatana way guursan kartaa. Marka waxaa dhici karta haddii isagoo 20 jir ahaa la waayey, aqraantiisu markay dhammaanayaan ilaa 60 sano ilaa 70 sano in la sugayo, maalan 40 sano, 50 sano ha la sugo in la yidhaahdo baa suurtagal ah. Muddadaas marka la sugayo gabadhii ma guursan karto, sababtoo muddadaa la sugayo hantidiisii lama dhaxli karo oo geeridiisii lama xukmin. Mar haddii qofkii weli inuu nool yahay xukunkeed uu leeyahay oo hantidiisa aan la dhexli karinna, xaaskiisu ma guursan karto. Lianna annikaaxa macluumun biyaqiin, maxaa yeele gabadhan ninkaasi inuu qabay waa yaqiin, falaa yusaalu ilaa biyaqiin, yaqiinunbaa markaa lagu zuulin karaa. Qowl qadiim ayaa wuxuu leeyahay markaa khabarkiisu uu go'ay, waxaa gabadhii ay sugaysaa 4 sano, kadibna ciddatulwafaa ayay la imaanaysaaho 4 bilood iyo 10 maalmood bay sugaysaa, kadibna way guursanaysaa. Waqtigii khabarku uu go'ay laga soo bilaabo 4 sano ayay tirsanaysaa, kadib bay 4 bilood iyo 10 maalmood ku daraysaa. Waa qaadigii marka uu xukumo wey, qaadigii ayaa u xukumaya. Oo masaladanba waxaa loo deliishaday Cumar baa sidaa xukmiyey radia allahu canhu. Marka taftaqiru ilaa darbi alqaadi laha, muddadaas waa qaadigu inuu u qabto oo uu u xukumo wey. Qaadiga intuusan u qaban wixii ka horreeyey waxba loo xisaabin maayo. Qowlka qadiimka marka sidaa buu leeyahay. Xukunka marka hal yanfudu daahiran wa baatinan aw daahiran faqad, iyada laftirkeedu khilaaf wey. Daahiran wa baatinan ma fulayaaho? Qaadigii baa u xukumay maalan inay guursan afar, muddadii buu u qabtay 4ta sano ahayd, markay dhammaatay way ciddo tirsatay, kabacdii nin kaley guursatay, kabacdii baa wadaadkii hore yimid ee warkiisa la waayey. Hadduu yimid, xaaskaagii weeyaane iska wada miyaa leeyahay? Xukunkaasi daahiran unbuu ahaay mase daahiran wa baatilanba wuu fulay baa leeyahy? Waa laysku sii khilaafay. Sababta waxaa la wariyey qisada Cumar uu xukumay markii ninkii uu soo laabtay, makanahu min akhdi zawjatihi, xaaskiisii inuu wato ayuu u oggolaa. Nikaaxii marka inuusan ansixin baa caddaatay. Qowlka qadiimka marka culammada qaar ayaa qabta haddii qaadi uu sidaa wax ugu xukumo oo ninkii 4 sano oo keliya isagoo maqan gabadhii inay ciddo tirsato nin ay guursato uu u xukumo, xukunkaasi haddii qaadi dambe oo Shaaficii uu arko wuu burinaya, inuusan wax jira ahayn buu ka soo qaadaya, nikaaxaasna ma saxiixinaya, wuxuu leey baatil wey, labadii qofood wuu kala geynaya. Sababtuna waxay tahay waa qowl aad u daciif oo limukhaalafatihi lilqiyaasi aljaliyi, qiyaaskii jeliga ahaa ayuu khilaafsan yahay. Fainahu laa yuxkamu biwafaatihi fii qismati miiraahihi wa cidqi ummi waladihi qatcan. Labada qowl waxay isku waafaqsan yihiin dhaxalkiisii la qaybin maayo. Marka dhaxalkiisii la qaybin maayo oo wuu nool yahay xukun ahaan, xaaskiisiina way guursanaysaahoo xukun ahaan mid dhintay way isma qaban karto. Qowlku dhinacaas buu aad daciif uga yahay oo laba shay oo farqi uusan u dhexayn ayuu kala farqiyey. Marka sida asaxa ah, qaadigii sidaa wax ku xukumiye xukunkiisa waa la burina, waa la naqdinaya. Wej labaad baa wuu celiya, maya, la naqdin maayo, maxaa yeelay ikhtilaafu lmujtahidiin weye. Xilligay ciddo tirsanaysa maalan xilli ka sii horreeyaba ninkaas inuu dhintay, oo fii xaqiiqati alamri marka la fiiriyo ninkaa marka ay guursanayso ciddadeedu mar ka sii horreysa bay dhammaatay. Marka waxaa caddaanaysaa nikaaxaasi inuu ansaxay likhuluwihi can ilmaanici fi lwaaqici. Xaqiiqa ahaan marka la fiiriyo wax maanica ma jiraan oo gabar la qabo ma ahane, waa gabar ninkii uu ka dhintay ciddadiina ay u dhammaatay. Xaqiiqada marka la fiiriyo, alcibratu bima fii nafsi alamri ayaa marka la leeyahay. Nikaaxaasi marka wuu ansaxay xataa qowlkii jadiidka haddii lagu socdo. Wej labaad baa wuxuu leeyahay maya, sababtoo ah markii caqdigan la samaynayey lama hubin maanic inuusan jirin, oo sidaa danniga ah ixtimaal baa jiray gabadha ninkeedii weli inuu nool yahay. Gabadha markii muddada ay sugaysay oo ciddadii ay la timid, kabacdii nin ay guursatay, dib dambe ninkii hadduu u yimaado, qowlka qadiimka wuxuu leeyahay nikaax inuu baatil yahabaa caddaatay, inuu baatil yahay nikaaxa dambe ayaa caddaato, ninkii hore ayaa gabadha xaas ay u tahay.
Laakiin ninkii hore hadda inuu u tago ma bannaano ilaa midkan dambe ay u ciddo tirsato. Watu shubha ayaa dhacay, intaa yar wuu sugaya. Gabadhu ninkeedu haddii uu maqnaado ee meelna aan lagu sheegin, xaasnimadii bay baaqi ku tahay, xuquuqdii xaaska ayayna leedahay oo biilkii bay leedahay, meeshii ay hoy kuwa guriga ay ku hoyanaysa ilaa aakhiri, xuquuqdii xaaska ayay leedahay. Haddii nin kale marka 4 sano ayay sugtay, nin kale ay guursatay, ninka kale marka ay guursato xuquuqdii midka hore ay ku lahayd meesha ayay ka baxaysaa, meesha ayay ka baxaysaa, oo laba nin inay xaq ku yeelato ma imaan karto. Wayajibu alixdaadu, casay qaadid baa waajibaysa calaa muctadati wafaatin, geerida midii ka ciddo tirsanaysa ayay ku waajibaysaa. Lixadiidi saxiixayni: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa halaatin. Xalaal uma aha haween Allah iyo aakhiro rumaysan inay asaay u qaaddo meyd 3 maalmood ka badan, ilaa calaa zawjin, ilaa nin maahane zawjkii ka dhintay, 4 ashhurin wa 10, fatuxiddu calayhi, isaga waxay asaay u qaadaysaa 4 bilood iyo 10 cisho. 4 bilood iyo 10 cisho bay u qaadaysaa oo xalaal bay u tahay, bal waajib bay ku tahay. Bal yajibu calayha bilijmaaci baa layidhi, waa lagu ijmaacay. Culummada qaarna waxay yidhaha maya, Alxasan Albasri baa khilaafayo, ixdaadkuba waa mustaxab buu yidhi. Marka sida culummadu ay isku waafaqsayin ama ay u badan yihiin, ixdaadku waajib wey. Laa rajciyatin, laa yajibu alixdaadu calaa rajciyatin, ixdaadku kuma waajibo gabar rajciya, ixdaadku gabar rajciya kuma waajibayo. Gabadhii ninku hadduu ka dhinto inay asaay qaado waa waajib. Hadduu furo waa la kala qaadayo. Haddii ciddatu rajca ay ku jirto, talaaq hal dalq ama laba dalquu ku furay, ciddadii talaaqa rajcigaabay ku jirtaa, asaay ma qaadayso, waajib kuma ah. Taa waa la isku waafaqsanya. Bal culammada qaarkood waxay yidhaahdeen alawlaa an tatasayana bimaa yadcu zawja ilaa rajcatiha, wadaadkii hore inay xoogaa isu qurxiso ayaaba laga rabaa, iyadoo cawradeeda aan muujinayn dabcan, inay yani xaragooto ayaaba habboon si markaa uu u rajciyeysto. Laakiin waxaa Abu Thawr alimaamu Shaafici uu ka wariyey yustaxabu laha alixdaadu, xataa midda rajcada ku jirta waajib aysan ku ahaanin, ixdaadku sunno ayuu u yahay, mustaxab ayuu u yahay. Kaas baana madhabka muctamad ku ah. Inay isqurxiso marka maahane, sida gabar laga dhintay oo kale bay quruxdii iyo xaragadii iska daynaysa, saas baaba u fiican. Labada midna waajib kuma, laakiin kee fiican wey waxa laga hadlayo. Wayustaxabu, waa loo sunnay ixdaadkii libaa'inin, tii baa'inada ahayd ee saddex dalqa uu ku furay ama khulci ay ku kala tageen ee ciddadii talaaqa baa'inka ku jirtay, inay asaydii qaado mustaxab bay u tahay. Wa fii qowlin waxaa ku jira yejibu, waajib bay ku tahay, sida midii laga dhintay oo kale weeya, sida midii laga dhintay oo kale weyan buu qowlkaasi leeyahy, laakiin sida muctamadka waajib kuma aha. Wa huwa ixdaadku wuxuu yahay tarku lubsi masbuuqin, tarku lubsi thawbin masbuuqin, mara la rinjiyeeyey xirashadeed in laga tago, liziinatin, quruux darteed loo rinjiyeeyey. Wa in khashuna, thawbkaasi mid adagba ha noqdee, maradu mid adagba ha noqotee. Ixdaadku, asay qaadiddu, waa gabadhu wixii qurux iyo xaraga iyo carafa inay ka tagto wey. Marka dharkii baa lagu bilaabayo, dharka rinjiga loo yeelay in la qurxiyo darteed gabadhii inay ku labisato uma bannaano asayda siday. Maradu mid jilicsan ha noqoto ama mid adag ha noqoto. Waxaa laga wariyey Ummu Catiya, Bukhaari Muslim bay ka wariyey, inay tidhi: kunnaa nunhaa an nuxidda calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran wa an naktaxila. Ixdaadkii marka fasiraysaa waxay tihi waxaana loo diiday inaan indhakuulanno, wa an natatayaba, inaan iscarfinno, wa an nalbasa thawban masbuuqan, mara la rinjiyeeyey oo midab loo yeelay inaan ku labisanno ayaana loo diiday. Waqiila waxaa lihi yaxilu, waxaa xalaal noqonaya maa subiqa, maradii la rinjiyey, maa subiqa, kii la rinjiyey, khaslu duntiisa, maradii dunteeda la rinjiyey, uma nusija, kadibna la sameeyey, iyadu waa xalaal baa lihi. Marada marka la sameeyo kadib rinjiga in la mariyo sida maryaha kariska ah oo kale, iyo marka hore duntu inay rinjigaas lahayd oo iyadoo rinjigaa leh sidaa lagu sameeyey ayuu qiilkaasi kala saaraya.
Laakiin sida muctamadka ah farqi uma dhexeeyo, isku mid weeyaan. Maxaa yeele qurux ayaa imaanaysa, qurux baa imaanaysa. Wayubaaxu waxaa loo banneeyaa hayru masbuuqin, mid la rinjiyey maradii aan ahayn, min qutnin, kaasoo maradaasoo ka ahaanaysa min qutnin, suufkii, suufka la beeray geedaha laga soo guro, wa suufin, suuf carabi ahaan waxaa la waa dhogorta xoolaha, suufku waa dhogorti. Innagu suuf kan geedaha lagu beero suuf baana, laakiin qutni wey carabiga ama cotton wey. Wa suufinna waa dhogorta midii laga sameeyey dhogortii idaha, wa kataanin iyo kataankii bolaystarkii oo kale iyo wixii la mida. Wakada ibraysamun, xariirtii ayaa la mida fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Haddii naqshad lagu qurxinayo aysan lahaynee mare iska caadiya ay tahay, xariirba ha noqotee, way u bannaantaha sida asaxa. Wejka labaadna wuxuu leeyahay xariir in la xirtaa ay qurxin iyo xarago weeyaanoo looma ogola. Marka hadday xarago noqoto waaba laysku khilaafsanya haddii yacni wax la qurxiye ay tahay, laakiin asal ahaanteeda xariir ahaan xaaraan ugama aha gabadhi. Qaacidadu marka waxa weeyaan sida culammada qaar yidhaahdeen: kullu maa fiihi ziinatun tushawiqu arijaala ilaa nafsiha tumnacu minhu. Kullu maa fiihi ziinatun tushawiqu arijaala bihi ilaa nafsiha tumnacu minhu. Yacni maro walba oo ay ku jirto qurux raggii gabadha ay ku damaacinayaan waa loo diidaya gabadha asayda sida. Marka maro walba oo lagu xaragoonayo, taas marka waxay ku kala duwanaanaysaa waqtiga la joogo, zamaanka la joogo iyo makaanka la joogo ay ku kala duwanaanaysaa. Labiskaas waxaa laga yaaba meeshaa gabadhu markay xirato raggu waxay u fahmayaan inaysa soo qurxisay, way damaacinaya, ishay la raacaya. Meelo kale hadday ku xiratona waxaa laga yaabaa foolxumadiisa in lala yaabo, la yidhaha waxaa maxay u xiratay. Marka curfigii wax u laabanaya wey, wixii xarago iyo quruxa ayaa loo diiday. Wa masbuuqun wayubaaxu waxaa loo banneeyaa masbuuqun, mare la rinjiiyo, laa yuqsadu liziinatin, ziine aan looga qasdayn, waa loo banneeya, xalaal bay u tahay. Yacni mujarad rinji oo keliya maahane, rinjigu mid qurux loogu talagalay in kale ayaa loo kala qaadaya. Oo haddii uu yahay matala maro iska cagaaran ama maro buluuga oo keliya iyo wixii la mid a, haddii midabkeedu aad uu u ifayo oo xarago iyo qurux loo fahmayo waa ka xaaraan, liannahu mustaxsanun yutasayanu bihi, maxaa yeele shay la isku qurxiyo weeyaan. Haddii midabka xoogaa mugdi uu ku jiro, cagaarba ha noqoto ama doog madow ah ee xoogaa mugdi uu ku jiro iyo wixii la mid ah, markaa xaaraan maaha. Waxay marka u laabanaysaa maradaani mid meeshaa la joogo xarago inay tahay loo fahmayo iyo qurux iyo in kale. Dharkii marka sidaa weye. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda xuliyu dahabin wa fidatin, dahab iyo fida waxyaalahooda la isku qurxiyo ayaa gabadhii xaaraan ka noqonaya. Oo xadiidkii waxaa ku jirta: almutawafaa canha zawjuha laa talbasu almucasfara min athiyaab, dharka cusfurka la mariyey midabka loo yeelay haruudda ah ma xirato, waa ka xaaraan. Walalmumashaqata, dharka lagu rinjiyey mishqiga, mishqigu waxa la yidhi waa midab casaan ah, kaana ma xirato. Masbuuq marka markii lagu soo lahaa kuwaasoo kale ayaa soo gelaya. Walalxuliya, wixii dumarku isku qurxinayeen ee dahabkii fidada ahaana ma xirato, uma bannaano. Walaa takhtadibu, ma cilaansato, walaa taktaxilu, ma indhakuulato, sida Abu Daawuud iyo kayrkood ay wariyeen. Xuliga markaa waxaa soo gelaya alkhalkhaalu waasiwaaru waalkhaatamu wa gayruha. Gabadhu jijinta ay gacanta ka xiranayso iyo midkii lugta laga xiranayo, bushineetadii oo kale, iyo faraantigii iyo katiinadii ama siliskii iyo dhegedhegihii, waxaasoo dhan baa soo gelay. Wixii dumarku ay isku qurxinayeen dahab ama fida looma ogola. Haddii marka dahab iyo fido waxaan ahayn ay xirato, ma loo ogolaya mase looma ogola? Waxay u laabanaysaa waxaana xaraga inayni in kalo. Sheekhu wuxuu ku yidhi: wakada, sidoo kale waxa ahoo xaaraan noqonayo lu'lu'un, luulkiibaa xaaraan noqonayo. Luul inay ku labisato waa xaaraan, liduhuuri ziinati fiihi, maxaa qurux baa ka muuqanaysa. Wej labaadna wuxuu leeyay maya, sababtoo ah dahabkii oo kale maaha, raggu inay xirtaan baaba luulkii loo ogolyayo, faraantii oo kale way ka samaysan karaan. Laakiin hadda xarago ayaa la diidan yahay ee rag iyo dumar waxay ku kala duwanaayeen hadda ma ah. Wuxuu leeyahay alimaamu Ruyaani: walow taxallat binuxaasin aw rasaasin mumawahin bidahabin aw fidatin aw mushaabihin lahumaa Bixaysu laa yucrafu ilaa bacda ta'amuli lam yajuus. Hadday isku qurxiso nuxaas, dahabi fidla midna maaha, ama rasaas, yacni nooc ka mida macaadintii kale, laakiin dheeh ahaan loo mariyey midabkii dahabka iyo ama midabkii fidada ama midab iyo dahab, dahab iyo fida midna laba marna wuu shabahaa midabkiisa, wuxuu shabahaa midabkii dahabka ama kii fidada, oo qofku aad inuu ugu fiirsada maana si kale kuma kala saari karo. Kaas markaa ma bannaana oo xaaraan weeye. Laakiin hadduu yahay marka horeba qofku sidaa markuu u fiiriyo inuu fahmi karo waxaani dahab iyo fida inaysan ahayn, marka waxaa loo kala qaadayaa in kaanat min qowmin yatasayanuuna bimilihi lam yajuus aydan. Kaa laftirkiisa qolo ku xaragoota hadday yihiin uma bannaano, oo waa kuushii oo kale maalan, ama waa caleeshii badda oo kaleba, waxaani dahab iyo fidamaba waa loo jeeda. Laakiin meeshaas dumarku iyada ayayba ku labistaan oo ay xirtaan oo ku xaragoodaan, looma ogola. Aw yastacmiluunahu limanfacatin yatawahamuunaha fiihi jaaza. Haddii si macno kale ay u xiranayso ee xarago aan ahayn, Xirsi bayba ka dhiganaysaa ama ujeeddo kale wax kale u xiranta, ee asay ahaan wixii loogu diidayay ma noqonayo. Hadalkaa dheer marka waxaad ka fahmaysaa bulukaatiga ma xiran karto, bulukaatiga ama dahabka bugta oo kale foojeriga, laakiin dahabkii shabaha oo qofku aad inuu u fiiriyo maahan uusan kala fahmi karin, ma xiran karto gabadha asayda sida. Wa tiibun wayaxrumu waxaa xaaraam noqda tiibun udgoonkii fii badanin jirka gudihiisa, yacni jirka in loo isticmaalo ayuu xaaraan ku yahay, wa thawbin iyo maradii. Waa xadiidkii aan soo marno, wa an natatayaba Umu Catiya waa tii tira gabadhu markay asaay sido inay iscarfiso waa loo diiday. Marka catarkii iyo barafuunkii iyo unsigii iyo wixii la mida jirkeeda inay u isticmaasho ama maryihii ay u isticmaasho waa ka xaaraan. Wa tacaamin raashin inay u isticmaasho, wa kuxlin iyo indhakuushi waa ka xaaraan. Raashinka laftirkiisa sida muxrimka oo kale weeyaan, udgoonkii la diidanaa in loo isticmaalo uma bannaano. Indhakuusha iyada waaba la diidayan, laakiin xataa midda mustatnaha loo soo reebo haddii wax carfoon ay ku jiraan looma ogola. Waktixaalun wayaxrumu waxaa xaaraan noqda iktixaalun indhakuulasho biithmidin, ithmid lagu indhakuusho. Ithmidku markaa waa shay madow oo indhaha la mariyo ama sida rasaastii oo kale u eg, qalinqorayga oo kale u eg, oo indhaha lagu kuulo weeye. Inta badanna wax carfoon ama udgooniyo kuma jiro, lama ogola. Marka indhakuulashoo dhan baan la ogolay, noocay doonto ha noqotee, ilaa lixaajatin xaajo darteed inuu u ahaanayo maana karamadun sida daafkii oo kale. Daafkii haddii lagu daaweynayo waxaan isha la marinayo oo dawo ahaan ay u isticmaalayso waa loo ogolya, laakiin leylan baa loo ogolya, habeenkiiyo watamsaxuu nahaara, maalintii way iska masaxaysaa. Habeenkii ayay isku daaweynaysaa, maalintiina way iska tiraysaa. Haddii maalintii ay ka maarmi weysana iyada laftirkeedu markaa way u bannaanaanaysaa. Xadiid Abu Daawuud uu warinaya baa jiro, nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu u soo galay Ummu Salama wa hiya xaadatun calaa Abi Salama. Abuu Salama markuu ka dhintay iyadoo asaay u sida, waqad jacalat calaa caynayhaa sabiran, indhahana waxay marsatay sibir. Faqaala maa haada yaa Umma Salama, waxaan waa maxay ayuu ku yidhi. Faqaalat huwa sabirun laa tiiba fiihi, waa sibir weeyaanoo wax udgoonihi kuma jiraan. Faqaala ijcaliihi billeyli wamsaxiihi binnahaar, habeenkii marso maalintiina iska masax. Marka xaajo inay keenaysay ayaan lagu fasiro, ma aysan ahayn wax xarago iyo wax lamida loo xiranayo. Wa isfidaajun wayaxrumu waxaa xaaraan noqda isfidaajun, isfidaaj baa xaaraan noqda. Wa dumaamun dumaam baa xaaraan noqda. Liannahumaa yuzayanu bihimaa alwajhu, maxayl wejiga ayaa lagu qurxiyaa. Isfidaajku waxaa la yidhi waa shay wejiga la mariyo lagu qurxiyo wey. Dumaamkuna alxumra baa lagu magacaabaa, dhamannada oo kale ayaa lagu caseeya, dhamannada oo kale ayaa lagu caseeya. Waxaa kaloo soo gelaya faruuryaha midka lagu caseeyo, rooseetadii oo kale baa soo gelaysa. Markaa isku darto waa un make up oo dhan, mikiyaajkii ama make upkii looma ogola gabadhii asaayada siday wejigeedii inay wax marmariso ay ku qurxiso, ama faruuryihii ay mariso ay ku qurxiso looma ogola, waa ka xaaran. Wa khidaabu xidhnaa'in, Cilaankii marintiisii ayaa ka xaaraana, wanaxwihi iyo cilaan wax la mida inay marsato, cilaankii caadiga ama wax la mida inay marsato ayaa ka xaaraana, fii maa yadharu min albadan, jirka inta muuqata oo wejiga ama gacmaha ama lugaha inay mariso waa ka xaaraan. Maa taxta thiyaab laakiin inay mariso looma diidana haddii iyada manfacay ugu jirto. Wayaxilu waxaa xalaal noqda tajmiilu firaashin, gogashii qurxinteedii, wa athaatin iyo alaabtii qurxintoodii baa xalaal noqota. Yacni guriga ay joogto way quruxsan kartaa. Gurigii maalan daahiyadiisii oo kale iyo sariirtii iyo rooggii hoose iyo fadhigii, waxyaal la midka way qurxin kartaa, taa looma diidana. Iyada jirkeeda inay qurux ka ilaaliso ayaa waajib ku ah, ee makaanka ay joogto inay qurux ka ilaalisaa waajib kuma ah. Wa tandiifun, wayaxilu waxaa xalaal noqda tandiifun, isnadiifin, biqasli ra'sin, madaxa mayridiisa ay isku nadiifiso, wa qalmin iyo cidiya jarid, wa isaalati wasakhin iyo wasaqdii suulinteedii inay isku nadiifiso ayaa u xalaal ah. Oo sida jaahiliyadu ay samayn jireen, gabadhii ilaa waqtigu uu kuu dhammaanayo madaxaaga ma dhaqi kartid oo ma qubaysan kartid oo cidiya iskama jari kartid, saas bay dhihi jireen. Sidaasoo kale sharcigu maaha. 4 bilood iyo 10 maalmood weeyaan, muddo yar maaha. Sharciguna nadaafad buu amray. Marka way isnadiifinaysaa, way qubaysanaysaa, madaxii way mayranaysaa, cidiyaha way iska jaraysaa, wasaqda way iska zuulinaysaa, wasaqdii way iska zuulinaysaa. Qultu wayaxilu waxaa xalaala imtishaatun, shanlaysasho baa xalaal ah. Tinti way shanlaysan kartaa, laakiin saliid inay mariso looma ogola. Wa xamaamun, xamaamkii gelidiisii baa u bannaan, meeshii biyaha kulul ay yaalleena laysku nadiifinayo, in lam yakun fiihi, haddii xamaamka aadidiisa ama gelidiisa aysan ku jirin, khuruujun muxaramun, bixitaan xaaraan ay haddaysan ku jirin, bixid xaaraan haddii, yani gurigii inay ka baxdo ay ku asaay tirsanayso, ay ku ciddo tirsanaysay, inay ka baxda hadday ka laasimayso bixid aan loo ogolayn, markaa lama ogola. Bixiddaas baana loo diiday, maaha xamaamka in loo diiday. Hadda marka waa loo ogolaaday inay isnadiifiso, inay ciddiyihii iska jarto, inay shanlaysato waa loo ogolaaday. Shaaricu wuxuu leey fa ina dalika kullahu laysa min aziinati, waxaasoo dhani ziina maha, yacni laysa min aziinati addaaciyati liljimaac ama almushawiqati lilrijaali ilaa nafsiha, quruxdii ragga gabadha u soo jiidaysay ma aha. Laakiin asal ahaan nadaafaddu qurux weeyaan, oo salaatuljumca baan ku soo barnay qofku inuu isqurxiyo, nadaafadda uu isku qurxiyo in la doonayo. Walow tarakad, gabadhii hadday ka tagto, alicdaada, asay qaadidii hadday ka tagto, oo wixii iska ilaali layidhi aysanba iska ilaalin muddadii oo dhan ama qayb ka mid a, casad, Ilaahay bay ku caasiso, way dambaawdo, waajib bay ka tagtay. Wanqadat ilciddatu, ciddadiina way dhammaatay, oo ciddadu kuma xirna asaydii inay qaado. Laba waajib oo kala duwan wey. Kamaa low faaraqat ilmaskana, waxay la mid tahay gurigii inay deganaato waajibka ay ku noqotay haddii ay ka tagto. Marka ciddadu way dhammaanaysaa muddadii marka ay tagto, laakiin way dambaawday. Guriga ha ka bixin baa la yidhi, yaan laga bixin ilaa ciddadu ay u dhammaanayso. Gabadha guriga hadday ka baxdo ciddadu way dhammaanaysaa, laakiin waajib kale ayay dayacdo, ay ku dambaabayso, way dambaawda. Marka leey in kaanat mukallafatan caalimatan bixurmati tarki wey, haddii ay tahay gabar qaangaara oo caqli leh oo xukunkaa garanaysa, markaas bay dambaabaysaa. Haddii mukallafo aysan ahayne sakiiro ay tahay ama majnuuno ay tahay, falcisyaanu calaa waliyiha, weligeedii baa dembigu fuulaya, isagaa la rabaa inuu ku ilaaliyo meesha. Walow balaqathaa, gabadhii hadday soo gaarto, alwafaatu, dhimashadii, bacda almuddati, muddadii kadib, muddadii ay wafaadka u ciddo tirsan lahayd kadib, kaanat, ciddadii waxay ahaanaysaa munqadiyatan, mid dhammaatay. Waxaa lihi ninkaagii 5 bilood ka hor buu dhintay, hadda unbaaba geeridiisu ay soo gaartay, laakiin muddadii ay ciddo tirsan lahayd kabacdii weeyaan marka khabarka uu soo gaaray, ciddadu sidaas bayba ugu dhammaato. Hadda taanba way iska guursan kartaa. Asaay inay qaadana lagama rabo, ciddo inay tirsatana lagama rabo. Walahaa, haweentii waxaa u bannaan, ixdaadun, asaay qaadid baa u bannaan, calaa gayri zawjin, zawji nin aan ahayn inay u qaado asaydii baa u bannaan, 3 ayaamin, 3 maalmood. Wa taxrumu, xaaraan bay noqotaa, aziyaadatu, in laga siyaadiyo. Wallaahu aclam. Gabadha ninkii ka dhintay waa innagii soo marno, 4 bilood iyo 10 bay asaay u qaadaysaa. Ninkeedii qof aan ahayn hadduu dhinto, asaay way u qaadi kartaa ilaa ugu badnaan 3 maalmood. 3 maalmood ka badan laakiin looma ogola, oo waa sida xadiidkii aan soo maraynay Bukhaari Muslim bay wariyeen.
In Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi gabadhii: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa halaatin. Meyd 3 maalmood ka badan inay asaay u qaaddo xalaal uma ah, ilaa zawjkii maahan. Marka meydkii saddex inay u qaaddo waa la ogolyahay, zawj bayuusan ahaanin ayaad halkaa ka fahmaysaa. Zawj bayuusan ahaanin, zawj yuusan ahaanin inuu qaraabadii yahay miyaa lagu xadidaya? Qaraabadii inuu yahay miyaa lagu xadidaya mase lagu xadidi maayo? Culummadu way isku khilaafeen. In badan oo ka mida waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa qofkii qaraabadeeda, waa aabbaheed oo kale, waa walaalkeed iyo wixii la mida, ee nin ajnabi iyada ka ah ma aha. Culummada qaarna waxay yidhahdeen xataa midka ajnabiga asaay inay u qaaddo way bannaan tahay xaysu laa riibata, waa meesha shaki iyo tuhma aysan imaanayn. Ninkaas yani xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay, maxay asaayda ugu qaadaysaa? Shakigaas iyo tuhmadaasi marka aysan imaanayno, alcaalimu wasaalixu oo kale waa sheekheedii oo kale ama nin caalim ahaa weeyaan oo cilmigaa dadkoo dhan ba ay ku qadarinayeen. Kaasoo kale marka uu yahay ajnabiba ha noqdee, asaay way u qaadi kartaa ilaa 3 maalmood. Laakiin haddii tuhma ay imaanayso looma ogola. Haddii xataa aabbaheed uu yahay ama qaraabo uu yahay ee asaydii marka ay qaadayso ninkeedii uu joogo, ninkeediina uu rabo inay isu soo qurxiso uu ku istimtaaco, asayda ay qaadaysana xaqiisii ay ka hor imaanayso ee uu u diido, isaga inay ateecdaa waajib ku ah, inay isaga ateecdo oo xaqiisa ay ilaaliso. Walow manacaha zawju mima yanqusu bihi tamatucuhu xaruma calayha ficluhu. Hadduu ninku u diido xaqiisii wax nuqsaaminaya, inay waxaa samaysaa waa ka xaaraan. Gabadha ayaa asay qaadee, ninka raggaha asay ma qaado, noocay doonto ha noqotay, ama xaaskiisa ha dhimato ama qof kale ha dhinto, ninka raggaah asaay ma qaado, ama 3 maalmood ha noqoto ama ka badan ama ka yar, maalinba Allah ka dhigin, waana ka xaaraan oo ma bannaana. Bal culammada qaar kabaa'irta bay ku dareen, sida Ibnu Xajar Alhaytami Zawaajirka buu ku sheegay, Azawaajir fi nahyi can iqtiraafi alkabaa'ir. Imaamulxarameyn baa waxaa laga soo guuriyey muddadaas 3da maalmood ah qofku murugo inuu muujiyo dumarkii gaar kuma aha. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu Tuxfaha ku leeyahay maxalluhu fii taxasunin bigayri takyiiri malbuusin, dhar la xiranayo iyo waxyaalaha la midka wax la xiriira taasi maahane, waa xoogaa un murugo inuu muujiyo. Qofkuna qofuu jecel yahay hadduu dhinto aslanba murugo way iska imaanayso, 3da maalmood wixii loogu tacsiyenaya ayaaba sidaa ah. Taas buu marka ku xambaaraya hadalkiisa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.